Fadhigii maanta Golaha Wakiilada Somaliland oo ay kasoo xaadireen xildhibaano badan oo golahaasi, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xildhibaanada la horkeenay miisaaniyadda sanadka 2019-ka, taasi oo ay hore u ansixiyeen Golaha Wasiirada Somaliland. Waxaana shirkaasi furay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana xildhibaanada loo qeybiyey buugga miisaaniyadda 2019-ka si ay lafagur ugu sameeyaan. Intaasi kadib wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sharaxaad ka bixiyey miisaaniyaddani iyo meelaha ay u qorsheeyeen.
Miisaaniyadda 2019-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Miisaaniyadaha oo isugeyntoodu sanadka 2019-ka ay dhan tahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251, sida shaxda ku cad xagga hoose ku qoran. Miisaaniyadda dowladda dhexe markaa gaar loo qaado waxa weeye waa 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taasoo ka badan miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirro ee 2018-ka 136 bilyan 975 milyan 72,000, oo u dhiganta 8%. Waa kororsiimo 8% u dhiganta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka. Siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaano afka qalaad NDP 2 iyo ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ay diiradda saari doonto miisaaniyaddu 2019-ka: amniga, xoojinta tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, xoolaha, kalluunka iyo beeraha, aqoonsi raadiska, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo odoroska dakhliga miisaaniyadda 2019-ka. Miisaaniyad waliba waxay leedahay laba dhinac oo kala ah dhinaca dakhliga iyo dhinaca kharashka, waxaanay ku salaysan tahay baahi iyo awood. Odoroska dakhligu wuxuu salka ku hayaa ee miisaaniyadda 2019-ku miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirray 2018-ka iyo wixii ka soo xirooday, dakhliga dowlad ahaan inaga maqan iyo xaaladda dhaqaale ee qaranka. Odoroska dakhliga 10kii bilood ee hore ee sanadkan 2018-ka waynu xogtooda hayno, wuxuu ahaa dakhligii aynu filaynay 1 trilyan 364 bilyan 918 milyan 783,430, laakiin xaqiiqdii waxaa inoo soo xirooday 1 trilyan 227 bilyan 871 milyan 307,196.
Khaalid Cismaan Ibraahim.